Waayaha iyo xaaladda markaa ee muuqatay lagu jiro, waxaad arkaysaa Ilaahay amarkiisa adoo xaalad markaa la yaro kulmay baad qof u tegaysaa, aad isleedahay allayla qofkaa ayaa malaha xaaladdaa wax kaala qaban kari lahaa. Markaad kii u tagto, ila way istuhuntaaye, ayuu labay kala yihiino. Nina markaa wixii uu waxaa kaala qaban karayaabuu kaala qabanaya. Nina calaacal kale oo isaga iyo tiisaba haysta ayuu kuu horraysiinaya, hadduu doono waxa kaa tarabe. Markaa meelahaasoo kale markaad aragto ayaad wax ka odhanaysaayo.
Maxaad xasuusataa ayaad?
Iminka xaaladda ninkaasoo kale waa in baan la kulmayo, markaasaan halkaa wax ka idhiyo, tix baa waxaa ku jirtay: Caalwaaga sabanka iyo ciirciirka waayaha, ciirsi ruux ku soo biday, Calan buu ku saare, ha ku soorin cabashiyo ciladaha ku haystee, adigoo calool furan, Cududiyo nafkiisa, cududiyo afkiisaba mid ku soori kara noqo.
Kusoo biday. Furan.
War adigoon u calaacalin qofka waxaad la qaban karayso La qabo, waayo qof bilaa dhibi koonkaba ma saarna.
La qabo.
Qof aan dhibi haysan oo aan wax tabayni koonka ma saarna. Markaas qofkani wuxuu kuu soo bidayo inaad isaguun malaha ka yara roon tahay. Marka sugaanta dhowr waxyaabood baan dee ka tirtiriyey.